Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyna waaxida. Maanta waxaan u joognaa dufcaddii ugu horreysay ee ilaalada madaxweynaha ee ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland oo maanta xerada Xergobla present ku ah. Ciidankan madaxdeena hadda halka ila joogtaa laga sheekeyn maayo, ciidan ilaalo gaar ay ahaayeen, muddana soo shaqaynayey, howlo badanna ka soo qabtay shaqadii loo dirsaday. Siyaasadda hadda looga gol leeyahay waxa weeye dib u habeynta ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada kale oo nagu soo xiga, maadaama ciidanka madaxtooyada ciidamada kale u horreeyaan, inaan annagu furno maanta dufcadaheenna oo dhan wixii naga dambeeya madaxtooyahan halka ay ku soo xaroodaan oo ay usoo step step iyo dufcad dufcadda usoo xaroodaan. Maanta waa dufcaddii koowaad oo ugu horreysay oo ciidanka gaarka ah, khaaska ah. Waxaa loo baahan yahay ciidanow adkaysi iyo tababar intoona li sheegi mayo, intiina idinka maskaxdeena ku dhama. Maanta wixii maskaxdeena lagu sheegay waxa weeye waa fikrado soo kordhay oo macallimiintan iyo hay'addan aanu ka kororsanayno weeye, oo ah shaqooyin gaar ah, tababarro gaar ah oo ciidamada kale idinla qaadanaya. Ciidan kale waa soo xoranaya, laakiin ciidanka idinka dufcaddeenna waxaa qaadanaysaan waxay tahay dufcad laga soo shaqeeyey, shaqo laga soo shaqeeyey, macluumaad laga soo shaqeeyey, in maskaxdeena lagu shubo, jirkiina lagu shubo, adkaysina u lahataan. Soo intaa maa hore labaad baa la yidhaahdaa cid uga adkaysan badan iyo cid uga shaqo badan intaba ma jidho. Waxaa la rabaa inaad sii labalabaataan, inaad casharada ka faa'iidaysataan, hadday galaas tahay, hadday garoon tahay, intaba inaad ka faa'iidaysataan. Soo sidaa maa? Ma raba hal askari oo cabasho ah oo la yidhahdo halkaas waxaan idigu ogeyn haddaan maqlo soo dhibaato maa. Idiguma ogeyn jilac, idiguma ogeyn. Waxaan igu ogaa rag karti leh oo tababaran oo maanta khibrad kale maanta diyaar waa inay qaataan. Soo maa? Hal qof maanta ma maqli karo tababarkii uu saa ka noqday. Waxaan rabaa intiinaa iyo hadda inta soo socota oo specialkii khaaska ahaa oo soo socda weliba oo halkaa soo gelaya, halka waa laisku arkaya. Waxaa la rabaa intiinaa idinkoo sideeda oo ah inaad ku soo baxdaan oo aan idiin xirno maanta, soo idiin furmayno, inaan idiin xirnaan rabnaa. Soo ismaqli mayno? Moral iyo niyad iyo kul wanaag aa ku soo gasheen inaan xerada uga baxaan baan doonaya. Intaasaa igu yimi. Tababarkan waa noo furan yahay. Saraakiisha hay'addana waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin.